Waxaa goordhow magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ka dhacay xukun dil toogasho ah, kaas oo lagu fuliyey ilaa iyo lix maxbuus oo u xirnaa dembiyo kala duwan. Raggan ayaa loo haystay in ay horey u geysteen dilal, kuwaas oo haatan laga qisaasayey, waxaana fulinta xukunkan uu ka dhacay duleedka xabsiga Mandheera. Wariyaha magaalada Hargeysa ee nooga soo warramay, Ilyaas Cabdi Cali, ayaan goordhow ka wareystay.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Lix nin oo maxaabiis ku ahaa xabsiyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xabsiga Mandheera ee duleedka magaalada Berbera ayaa maanta subaxdii hore ciidamada asluubta Somaliland ku fuliyeen dil ama qisaas. Nimankan ayaa maxkamadaha Somaliland ku yaala waxa ay hore ugu heleen in ay geysteen kiisas dila. Qaarkood ayaa la sheegay inay askari dileen. Lixda nin saaka la dilay waxaa la sheegayaa in goob fagaaraha lagu dilay, iyagoo joogaan dadkii ehelada ahaa ama qaraabada la ahaa nimankii ay dilka ugu geysteen ama dadkii dhibanayaasha ka ahaa kiiskaasi. Magacyadooda waxaa la kala odhan jiray lixdaa nin la dilay: Yaasiin Maxamed Yuusuf, Sharmaarke Sahal Ogle, Buule Maxamed Cilmi, Khaalid Cabdi Xaydar, Khadar Maxamed Warsame iyo Cabdikariim Maxamed Mahdi, oo dhammaantood la sheegay inay dil kaga cadaadeen maxkamadaha hortooda, sababtaasina qisaas loogu fuliyey dadkii dhibanayaasha ka ah ee dadka ka dileen. Marka dilkaasi saaka subaxii hore ayuu ka dhacay duleedka xabsiga Mandheera.
Marka lixdooda mid kastoo ka mid a ma dil uu horey u geystay ayaa loo qisaasay, mise waxaa jira qaarkood dembiye kale oo loo haystay?
May, Somaliland waxaa dil lagu qisaasaa dadka dilka geysta, sida diinta Islaamku dhigaysana ay tahay in qofka qofki dila loo qisaaso haddii ay ku heshiin waayaan ama cafin waayaan waalidiinta ama qaraabada uu kasoo jeedaa qofka la dilay. Marka ilaa iyo bishii labaad ee sanadkan waa markii labaad ee la fuliyo, Cabdilaahi, kiis dil ah intii madaxweynahan yimiday. Waxaana ugu dambeeyey Somaliland 2016-kii, iyadoo labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ay ku dhiirideen inay dilka geystaan. Xagga madaxweyneyaashii 2002-dii ay ugu dambeysay dil la geystay Somaliland, marka laga reebo 16-kii iyo 13-kii oo laba nin la kala dilay. Beesha caalamka ayaa dilalkaasi hore aada uga qaylisay, xukuumaddana ku canaanatay dilka ay ku filmayso nimankaa dilalka geystay. 2020-ka bishii labaadna sidaasoo kale beesha caalamka iyo EU uga soo saareen qoraal ay ku sheegeen ay ku xun yihiin dadkaasi la dilay. Cadaadis bay xukuumaddu kala kulantay beesha caalamka, inkastoo dilkan maanta uu shalay soo shacbaxay un, haddana waxaa dadka qaar ay sheegayaan in culays dowladda lagu saari doono qisaasta ay maanta fulisay.
Saacadihii ugu dambeeyey ka hor intaana dilkan la fulin, Ilyaso, waxaa jirtay in baraha bulshada si weyn laiskula wadaagayay, xitaa dadkan hadda magacyadooda aad tirisay sidoo kale lasoo qorayay. Dadka qaarkood ayaa waxa ay durayeen cadaaladda xukuumadda Somaliland, inay dhici karto dadka qaarkood in dembiyadaas aysan si cad loogu haynin. Marka Hargeysa ku sugan tahay, hadalladaas dadka ay baraha bulshada isla dhex marayaan iyo jawaab celinta ay xukuumadda arrintaas ay ka bixisay.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Inkastoo maxkamadaha Somaliland ay ku xukumeen dadkaasi dil, maxkamadaha horteedana la sheegay inay kaga cadaatay dil, qaarkoodna 8 sano ay ku xidhnaayeen xabsiyada, intaasna ay xukuumadda uga haysay si looga heshiiyo, beeluhu ay ugu heshiiyaan dilalkaasi, haddana ma ay suurto gelin oo maanta ayay noqotay in lagu xukumay dil. Wararka ay dadku qorayaan, inkastoo aynaan inagu rumaysan karin oo aynu sheegi karno waxa ay maxkamadda xukuntay, waxa ay boolisku gooyaan iyo amarka dowladda kasoo baxaa, balse Allah ayaa og cidda dilkaasi geysatay. Marka laga reebo go-aanka maxkamadda, nimankaasi hadda waxaan caddayn karnaa in dil lagu xukumay. Wararkaas dadkuna waxyaabo kala duwan oo qaar ay u war uhayaan, qaarna aanay war uhayn. Marka kiisas la baaray oo maxkamadaha maray, qaarkoodna cadeymo loo hayay oo qiraal ay ahaayeen ayay ahaayeen intaan ka ognahay.
Aada weyn, Elias. Marka ugu dambeyn, inta badan markay xukuumada noocan oo kale ay dhacaan oo la yidhaahdo qofkii qof dila waa la dilayaa, waxaa yaraado dembiyada. Marka dadka reer Somaliland arrimahani sidee u arkaan? Iyaga ma soo dhaweynayaan? Bal aragtidooda ka waran.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Dadka bulshada inteeda badan aad bay soo dhaweynayaan, marka laga reebo.
Dadka la shaqeeya xuquuqal insaanka oo sheegaya in qofkan la dilayaaba xuquuq leeyahay, balse siday diinta Islaamka inagoo muslimna dhigayso waa in qofkii qof dila loo dilaa. Marka arrintaasi dadka aragtiyahooda kala duwan inta badan markaad eegto way ku bogaadinayaan madaxweynaha Somaliland oo ku dhiiriday in nimankaasi dilka loo haystay qisaas lagu fuliyo. Culimaduna masaajidada ayay kaga hadlaan iyagoo ku dhiirigelinaya xukuumadda in qisaasta la fuliyo si dembiyada iyo ciqaabta bulshada ay marayso ama aafooyinka dabiiciga oo ay sheegeen in cara alla ay ku timaado ay meesha uga baxdo. Marka dadka intooda badan way soo dhaweynayaan.